Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno saldhigga bartamaha ee Boosaaso oo dhismahan quruxda badan uu ka socdo. Waxaan u maleynayaa sidaan la qiyaasay waxa ku baxaya lacag ku dhow $1 milyan. Waana dhismo loo dhisi doono sida ugu casrisan. Aan u malaynayo inuu noqon doono dhismihii station police ee ugu weynaa uguna casrisanaa Puntland, insha Allah. Waan ka mahadnaqaya hay'adda nagala qayb qaadatay SSF iyo dadka gacanta ku haya intaba. Mashruucan wuxuu ahaa iskaashigii iyo iskutashigii Puntland, annagoo hay'adaha qaarkood la kaashanayna inaanu wax badan aan ka samaysano dhulkeenna, wax badan oo isbeddela lagu sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa in uu isbeddel ku samayn doono amniga magaalada Boosaaso, waxna kusoo kordhin doono station wanaagsan oo maxaabiistii meel lagu xiri lahaa iyo xafiisyo lagu shaqayn lahaa leh. Waa waxa ay u baahneyd weeye, ugu baahi badan tahay maanta Boosaaso. Marka idinkana waxaan idin rajeynayaa in mashruuc uu successful noqdo oo guuleysto. Guulihi khayr baan rajeynaya, wax badan inuu ka bedeli doono saan sheegay amniga magaalada Boosaasood. Marka waad mahadsantihiin, hawshana sii wada jal. Aad mahadsantihiin.